Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo shaaciyey inay gacanta ku hayaan maskaxdii ka dambeysay weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Axmed Talyaani ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tiro gaaraysa 20 qofood ayaa ku geeriyootay oo ay ku jiraan kooxihii weerarka soo qaaday, halka tiro intaa ka badan ay dhaawacyo ay ka soo gaareen kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay xalay fiidkii weerar qaraxyo watay ay ku soo qaadeen baarka Lido Seafood ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga qaranka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka lasoo afjaray, isagoona intaa ku daray in weerarka waxyeelo ay ka soo gaareen dad shacab ah oo ayaga ku sugnaa halka uu weerarka uu ka dhacay.
Hadduu Ilahay raali ka noqdo, waxaa kaleetoon rabaa dadkii weerarkan soo qaadayna oo ahaa 6 ilaa iyo 8 in meeshaas iyagana lagu dilay. Waxaa iyadana nasiib wanaaga in ninkii abaabulkan soo waxeeya maskaxdan uu ahaa, horeyna usoo abaabulay falkii ka dhacay Hotel Maka Almukarama iyo falkii ka dhacay Hotelka Central, labadaba ninkii soo abaabulay ayaa kana soo abaabulay. Ninkaasna in gacanta lagu haayo isagoo nool in la haayo ayaan rabaa. Wuxuuna u qaabilsanaa madaxa qarxinta hoteelada ayuu u qaabilsanaa kooxda Ugus. Ninkaasna waa la haayaa. Kolleyto wixii kasoo baxa iyo baaritaan iyo iyadana kolleyto dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego falalka noocan oo kaleeta runtii waa falal soo noqnoqdo, waana dhacayaan mar walbo. Wadamo waaweyn oo naga horumarsan dhinaca teknolojiyada iyo dhinac walba, aqoon ahaan iyo dhinaca wax ku ururinta marka la fiiriyo ayay mar walba ka dhacaan. Waa adag tahay runtii dad kusoo talagalay inay shacab laayaan, inay ayaga isdilaan, in yacni laga hortago runtii aad bay u adag tahay. Taas waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo inay aad u adag tahay qof rabo inuu isdilo, dad kaleetana dilo, in yacni laga hortago waa adag tahay. Laakiin waa dadaal wixii ah dhacdadu markay dhacdo, yacni inaan yareyno dhimashada, inaan yareyno dhaawaca. Mar walba ciidamada amniga waxay diyaar u yihiin, u taagan yihiin inay yareeyaan. Khibrado badanna waa u leeyihiin oo aan isleeyahay adduunka maanta cid.
Dhanka kale, isbitaalka Madiina ayaa lasoo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii xalay lagu qaaday baarka Lido Seafood. Agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Dhaawacyaana soo gaaray, dhaawacyadaasitood waxay ahaayeen dhaawacyo kala duwan oo isbitaalka soo gaaray. Hal qof oo dhaawaciisa fududaanahayna, inta kale waxaan seexinay isbitaalka. Howlihii xalaan ku jirnay qaarkood ilaa saakaan dhammaynay. Adiga dhaawaca sidii hore oo u badnaan jiray uma badnayn, 12 qof oo ahay intii aan seexinay, laakiin waxaa jiray dhimasho badan oo bannaanka laga keenay inay isbitaalka haraqaysay oo ahayd ilaa 10 meyda. Dhibka jira waxaa waaye isbitaalka capacity-giisa oo qaybta mortuary-ga laba laasaraa taallo oo meyd la saari karo.
Dadweynihii faraha badnaa iyo saxmadii hore ee looga bartay xeebta Liido ayaa maanta gebi ahaanba ka duwneyd maalmihii hore, maadaama maanta ay ahayd maalin Jimcaha, kuwaasoo inta badan dalxiis ay u imaan jireen dadweynaha ka kala imaan jiray 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Muqdisho.